Bismi illahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gudahaynu isla eeg insha Allahu tacaala. Gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa guri cusub, aad runtii u qurux badan. Deyrkiisu waa kan. Halkaa qol suuliyaa ah, suuligiiba ah, maasha Allah, cafwan. Halkanna qol dibada ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Deyrkiisu waa inta aad arkaysaan, maasha Allah. Soo socda, soo raaca, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigu iminka leyrhkii baan ka maqan. Madbakhaynu geli hadduu Allah awoodda la ogolaado. Madbakhu waa kan, maasha Allah, waa kan madbakhu. Waa madbakha kabadhada leh, aadka runta u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gudahaynu geli, gudaha hore gypsum board aad u qurux badan buu gurigan leeyahay. Iminka leyrhkii baa ka maqan, leyrhkii baan iminka jirin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkani waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga weeye. Waa qol weyn oo maxaan ku dhahaa waasaca, isla markaana saddex daaqadood leh, saddex daaqadood ayuu leeyahay. Soo dhowaada macmiil. Gurigan waxaa lagaa siinaya 79 baa lagaa siinaya, waxna waa lagaa daynaya. Kanna waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolalkiisa yar madow, raalli ahaada, maasha Allah. Halkana qol baa ah hurdada ah, halkaana qol baa ah suuli baa ah. Maadaama qolalku madow yihiin oo ay madow tahay, iminka ma wada eegi karno, mar baan si fiican idinku soo duubi doonaa. Ka faaidaysta insha Allah.